Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ee waddanka taagta daran ee Soomaaliya eenu jaarka nahay. Waxaanu sheegay inaanu waxba ka garanayn gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay inaanay haba yaraatee Tarsan aanay u oolin inuu wakhti xaadirkan ka hadlo arrimo khuseeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa hadal meel waayo. Tarsan gobolka Soolla muu arag baan u malaynaya weligii intuu noolaa. Sanaagna muu arag, wuun maqlay. Marka waxa weeye waa iska waa yacni waa riya maalmeed oo kaleeto. Ha ku kacaan dadka, duruuftoodana kama warhayo, biyahoodana kama warhayo, iskuulkoodana kama warhayo, danna uma hayo. Marka taasoo kale waxaan iska arkaa hadal meel waayey oo markay iyagu xilkoodii maamuli kari waayeen oo Muqdisho maamuli kari waayeen, inay dalka intiisa kalena fawdo geliyaan waa arrin xadgudub ah oo aan qiimo badan lahayn. Tarsanna waxaan uga jawaaba garanaya, de hadda xilu hayana maba garanayo, maayar hore ubuu ahaan jiray oo marka wuxuu yahayba garan maayo. Waa ninuun iska riyooday. Marka waxay ila tahay inta uu Sooleysanaa ka hadlayo, bala ka warramo Jawiil inay leedahay iskuul iyo biyo. Jawiil haddaad taqaanin waa meeshuu ka soo bilaabmo laamiga Beledweyne Burco, waa tuulada raaskiisu dego ay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka Jawiil bal horta inay biyo leedahay in kale wariyaashii loo xodhan lahaa bal soo raadiya inay biyo iyo caafimaad leedahay intuu ka hadlayo Sooliya Sanaag.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda biyaha ee dalka Somaliland, isagoo sheegay inay shirkadaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya ee biyaha heshiisyo kala duwan ay kula jiraan. Siiba wuxuu ka hadlay dhinaca biyaha wax soo saarka ee gobolka Gabiley.
Wasaaradda biyuhu waxay xil saaran tahay biyaha dalka, iyadaa ka mas'uula. Taana waxaa qeexaya law number 49 oo golaha baarlama 2011 soo baxay. Biyaha dalka wasaaradda biyaha ayaa ka mas'uula, meel dowlad hoose ka mas'uul tahay ma jirto. Taas waa taa. Marka beryahanba golayaasha deegaanku waxay rabaan ba iska sameeyaane, qofku wuxuu cod aqlabiyada ku diidaa wax isaga khuseeya. Annaga wax iyaga waxaa diidi karaa baarlamanka dhexe baa ka fadhiisan karaa ama odhan kara waxa waa diidnay ama sharci maaha, laakiin dowladda dhexe ma khuseeyo golaha deegaanka Gabiley. Waxaan u malaynaya nimanaan shaqadoodii garanayn inay yihiin. Marka annagu waxaan u danaynaynaa biyaha Gabiley, waxaan u danaynaynaa xil baa naga saaran dadku biyo ku filan oo nadiifa inay helaan. Xil baa naga saaran inaan hantida qaranka la qaybsan oo ninkii doonaa iska sheegan. Dabeedna waxaan markaanu Samsamna halkaan ugu yeedhnay, waa wada hadallay, waanu siinay dikreetada. Waxay idhaahdeen board baanu nahay, 7 casho naga suga xil wareejintii, 7 days baanu isku maqnaanayna. Golahan deegaanku waxaanay shaqo ku lahayn bay galeen. Awooddoodana maaha, biyahana ma maaha. Halka waxaa ku qoran wasaaraddu kama mas'uulaha biyaha. Marka maxaanu ka mas'uulnahay haddaanaan biyaha ka mas'uul ahayn? Waa xil qaranka naga saaran, waa xil madaxweynuhu noo egmaday, waa xil baarlamanka qaranku nagu ogyahay inaanu annagu biyaha maamullo.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in dhinacii Xumba Weyne ee wax soo saarka biyaha Somaliland wakhti xadirkani marayo meel wanaagsan, loona baahan yahay in shacab iyo dowladba la isgarab istaago wax soo saarka biyaha dalka Somaliland.
Biyaha Hargeysa 60 milyan oo dollar baa dowladdu gelisay oo ay uga keentay adduunyada iyo deeqbixiyaasha. Mashaariicda ugu waaweyn ee madaxweynuhu iyo dowladdu ay ka shaqeeyeen ee lacagta ugu badan ku baxday waa biyaha Hargeysa, $60 million. Biyaha Hargeysa 17-ka horraantiisa amaba aakhirka sanadkan sidaan qorshaha ku wadno, Hargeysa 99% biyo helisa, oo waa arrin lagu guulaystay. Horena media in badan baan uga sheegnay. Arrintan qabqabsiga biyaha had iyo goor mar baa waxaa jirtay ay biyaha magaalooyinka dowladaha hoose maamuli jireen wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Riyaale iyo madaxweyne Silaanyo. Markuu yimi waxaa biyaha oo dhan waa la soo ururiyey. Biyuhu ama miyi ha noqdeen ama magaalo ha noqdeen, wasaaradda biyahay hoos yimaadaan. Siyaasadda kale biyaha dalku waxa weeye Sanadkana shirkii caalamiga ahaa ee coordination meetingkii UN-ka ee Hargeysa ka dhacay, biyaha priority baa laga dhigay. Waxa ugu weynaan wadnaana waxa weeye biyaha cirka inaan qabanno. Siyaasadda dhowrka 5ta sane ee soo socda wasaaraddu waxa weeye in biyaha cirka la qabto, kuwa togogee badda gelaya la qabto. Haddii dhaamkaa Xunba Weyne hirgalo oo uu noqdo successful, waa kii ugu horreeyee noocaasee dalka laga sameeyo oo tog la xidho. Toggaa marka la xidho, intaasoo kilomitir baa biyuhu dib u fadhiisanayaan sidii lake oo kale, oo beeraleeduna ka faa'iidaysanaysaa, biyaha Hargeysana anfacaya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta Wasaaradda Khayraadka Biyaha.